Joogtaan kula soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno waxa ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo dhigooda dowladda dalka Etoobiya, kadib markii uu soo gabagaboobay wadaxaajoodkii foolka foolka ahaa ee markii ugu horreysay ee tan iyo intii ay qalalaasahan iyo isfahanka siyaasad darro uu bilowday soo socday. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobada waaweyn ee masiiriga ee ka soo baxay. Injineer Axmed ayaa si weyn ula socday qodobadan, waktigiisana uga mahad celinaynaa. Injineere, soo dhowow. Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya waa guulaysatay, horumar ayay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud dhabihii difaaca badda uu horey ugu soo caanbaxay ayuu haatan hayaa, kama weecanin. Itoobiyana waa guulaysataa leeyahay. Ciyaartaa barbardhaca naga dabagee.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso, laakiin halkan waxaana laka dhaadhicinayaa in labaduba qoslayaan. Hadalka Abi Axmed waxaa ku jiray waxa la yidhahda win win situation, macnaha inaan labaduba guulaysatay. Haddaan wax yar maaragtay qodob qodob u dul istaagno bayaanka ka soo baxay Ankara oo uu doorka shariifka ku lahaa madaxweyne Erdogan, qodobkiisa hore wuxuu xaqiijinayaa in labada dal ee deriska ahi ay maaragtay aqoonsadaan, ayse mataqaanaa ilaaliyaan midnimada waddamo waddanka kale u ilaaliya midnimada, qarannimada, xuduudihiisa ee guud ahaanba sida ay ku waafaqsan yahay xeerarka caalamiga sida UN-ta iyo African Unionka. Halkaa waxaa lagu xaqiijinayaa inaa waddan walba uu aqoonsado xuduudihiisa iyo xornimadiisa iyo dalnimo sida shuruucda caalamku ay qabaan.
Macnaheedu waa maxay, injineer, marka aynu eegno xaaladda taagan?
Macnaheedu waxay tahay inaan maaragtay dalna dalka kale ku xadgudbin, inuu aqoonsan yahay xuduudihiisa. Annagaa xuduudaha muran gelin jirnay, taayadii baa hadda muran la geliyey. Kaartadu waxaa leeyahay dunidu maalibo waa meel, waa meerto. Maanta waxa weeye waxaan ku qasbannahay xuduud beenaadkii inaan aqoonsanno, aanan weligaya aqoonsan taariikhda, inkastoo dad qaar yidhaahdaan Jabuuti baa lagu aqoonsaday berigii Mingiste iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay wada hadleen. Haddana maanta mar kale waan xaqiijinay inaan xuduudaha Etoobiya iyo xorriyaddooda dowladnimo iyo midnimadooda aanan midna ka hadli karin. Sidaasoo kale iyaguna aysan taayada intaa yare haddaan haysano aysan aan laga hadli karin, aysan Etoobiya ku xadgudbi karaynin sida shuruucda caalamka waafaqsan. Qodobka xiga waxa weeye in laga gudbo waxyaabihii laysku hayey. Maxay ahaayeen waxyaabaha laysku hayey, Cabdixafiidow? Arrintan doodeedu waxay ka dhalatay MOU-gii January sanadkan 2024-ka lagu galay Addis Ababa. Waxaa la yidhi arrintaas ha laga gudbo, lama soo hadal qaadin. Waxaa la yidhi waxyaabihii laysku hayey, doodda iyo kala fikir duwanaanshaha iyo mataqaanaa muranka dhaliyey in laga gudbo, loona gudbo iskaashi iyo wadaag khayraad in loo gudbo. Iskaashi waa garanay, laakiin waxaa la yidhahda shared prosperity, khayraadka la wadaagayo ee meeshan kuma cadda. Waxa la wadaagayo ma wax Soomaaliya leedaha la wadaagaya, ma wax Etoobiya leedaha la wadaagaya, mase wax labada dalba leeyihiin baa la wadaagaya? Caqabadihii jiray in laga gudbo, loona gudbo iskaashi iyo in la hormariyo qaybsiga barwaaqada. Qodobka xiga waxa weeye inay Soomaaliya aqoonsato juhdigii ay bixiyeen ciidamada Etoobiya xilliga ay ka mid kahayn African Unionka, mataqaanaa wixii dhiig iyo maal iyo kaga baxay inay Soomaalidu aqoonsato. Waa qodobkaasu Etoobiya u gaar yahay. Qodobka xiga waxa weeye In la aqoonsado in mataqaanaa la aqoonsado Etoobiya, loo aqoonsado in ay galaangal u yeelato wax soo degsi iyo wax dhoofsisba labadaba ah, iyaga oo isla markaas ilaalinaya madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, territorial integrity, macnaha xuduudaha Soomaaliya iyagoo ilaalinaya, inay galaangal u yeeshaan badda Soomaaliya, waxna ka dhoofsan karaan, waxna ka soo degsan karaan. Qodobkaas qodob halistiisa la waayo marka runta laga hadlo. Laakiin shirkan waxaa xigi doona shir technical ah oo lagu sharaxayo waxaan lagu heshiiyey, waana kan aan isleeyahay aniga muran badan buu keeni doonaa. Etoobiya waxay aqoonsanaysaa Soomaaliya xuduudaheeda iyo mataqaanaa amnigeeda iyo inay dalkan iyadu iska leedahay, laakiin ay galaangal u yeelato, Soomaalidu u oggolaato, loo xaqiijiyo inay mariin u yeelato badda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, Cabdixaafidow, wuxuu leeyahay koox technical ah ayaa maaragtay ha waa qodobkan kale. Wuxuu leeyahay waxaa lagu heshiiyey in si dhow loo wada shaqeeyo, iyada oo maaragtay heshiisya laga gelayo laba geesood ah, faa'iidada ku jirta xagga beec mushtarka in wax la wada qabsado oo heshiisyo bilateral la galo, iyadoo la gelaya. Waa tan lafteedu waa very very serious iyada lafteedu. Contract, heshiis ama lease, including contract, lease and similar modalities, macnaha iyo waxyaaba lamida. Waa contract lagu siiyo, la yidhaahdo xilligaasaad intaasaad kala soo degi kartaan, bad ay lease garaysato oo muddo dheera iyada lafteeda meesha ay ku jirto, taasoo u oggolaanaysa dowladda Etoobiya inay hesho mariin lagu kalsoonaan karo oo mataqaanaa jiritaan dheerna lahaan kara, oo ah inay badda isticmaasho iyadoo u hoos maraysa awoodda Soomaaliya, awoodda madax bannaaniyeed ee Soomaaliya. Soomaaliya loose ma jirto meeshaas. Waxaa ka baxday bad iyo ciidan iyo meel aan dhiganno iyo waxaasaa meesha ka baxay. Meesha tan waxa weeye Soomaaliya dhulkan iskale, Soomaaliya ayaa maamulaysa, shuruucda caalamka ayaa lagu heshiinayaa, inkastoo ereygaas shuruucda caalamka ay meesha ka maqan tahay. Waxaa jira sharciyo caalamka oo xadida, Taxaafidow, UNSOL la yidhaahdo, oo badaha shuruucdooda waddanka badda lahayn iyo waddamada kale kala xadida. Ciidana kuma jiro, marnaba ciidan kuma jiro iyo adigu. Laakiin mushkiladda kale anigu aan halkan ka arko, horta qodobadu waa intaas. Haddaan wax yara taxliilino, kolley adiguna su'aalo waad soo jeedin doontaa.
Ku soco, engineer.
Haddaan wax yar taxliilino, waa wax arrin adigu in la heshiiyey, in waddanba waddan kale madax bannaanadiisa aqoonsaday, in Etoobiya bad la siinayo, laakiin baddaas ay noqonayso bad ay Soomaaliya u hoos fadhiisanayso. Luuqadda siyaasadda ee warqaddaanu ku qoran tahay muran fara badan baa ka imaan doona, humaag badan baa ku jira, laakiin wax walba waxay ka soo bixi doonaan marka technical teamka dowladda Turkiya waxay ballan qaaday inay iyadu ay facilitate garayn doonto wadaxaajoodyada kale oo soo socdo technicalka ah. Tan waa intii siyaasiga ahayd oo maaragtay caqabadihii iyo labada dal dhex taagnaa. Waxaana loo sheegayaa hadda wixii ka dambeeya in labada dal heshiiyeen, in mataqaanaa is-afgarad u dhacay, in mataqaanaa isla hadli maynadii meesha ka baxday, in Etoobiya hadda kahor waad ogtahay Xasan Sheekh waxaa lagu weeraray Etoobiya dhexdeeda, isagoo African Unionka shirkii u tegey ayaa hotel lagu xayiray.
Inaan waxaasoo kale ayna imaanayno maaragtay, iyo in mataqaanaa anigu tan kale khatartaan arkaya waxay tahay in ciidamada meesha waxaa ka muuqata in ciidamada Etoobiya ay ka mid noqon doonaan ciidamada Afrikaanka, waana khatarta ugu weyn anigu meesha aan ka arkay ka mid tahay. Sababtuna waxay tahay de waddanku hadduu waddan kale ciidamadiisu ay gudahaaga ku jiraan oo waddan aad weliba maaragtay xifaaltan iyo wax idinka dhexeeyaan, ciidamadiisu hadday gudihiina ku jiraan, waddankaaga gudihiisa ku jiraan, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa dowladdaada, siyaasaddeeda, ciidamadeeda amni, wixii oo dhan bay la socotaa. Saa waddanka xuduuddaada gudahaada ku jirtaa. Anigu waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn hadda arrintaanu ay keentay, inkastoo markii horena ay dowladda Soomaaliya ay la tiri hadday ka noqdaan MOU-ga waan u oggolaanaynaa, laakiin Etoobiya MOU-ga kamay noqon. Meel ay ku qoran tahay MOU-ga baan ka noqonnay. Ha laga gudbaa la yidhi, ha laga gudbo luuqadda, ha laga gudbo. Soomaalidaan u daynaynaa, ha laga gudbo. Maxay tahay? Xaggee looga gudbaa? Wixii la isku qabsaday oo intaasoo dhibaataa lagu soo maray. Waxay noqonaysaa heshiiskan in kolle la geeyo baarlamaanka la geeyo. Waxay noqonaysaa arrintan dood badan in Soomaalidu ka yeelato. Waxay noqonaysaa in maaragtay languageka la isku qaldayo oo language hadaadulan oo daah weyn ku wareegsanya ayaa meeshaa ku qoran. Soomaalidu waxay tiraa hadal waa margi, hadba meeshii loo jiido. Luuqaddii jiidjiidka lahayd oo margiga kala ahayd baa lagu soo qoray heshiiska kan. Wax annagaa loo baahan yahay inaan jiidjiidno oo dhinaca maaragtay Soomaaliya xaggeeda u jiidanno, iyaguna xagga kale u jiidan doonaan. Waxaan leeyahay mushkiladdii Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskan kuma aysan dhammaan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qodobka hadda u dambeeya a ka hadashay oo ku saabsanaa MOU-gii Etoobiya meel ay uga noqotay halkan kuma qorna. Haddii aynu eegno marka qodobka koowaad la leeyahay in labada dal waxay ku heshiiyeen in ay is ixtiraamaan madax bannaanidooda dhuleed, aysan isku xadgudbinin. Halkaas ma waan laga dhadhansan karaynin in MOU waxa la yidhaahdaa aysan jirinin, Abiy Axmed isaga uu markaas qar iska tuur uu ahaa, haatana halkaas inuu kaga noqdo ay ku qoran tahay, ay ku muuqato, inkastoo aysan waadix ahayn haddii uusan MOU-giina uusan ka noqonin si cad oo bareerana warqadan hadda aysan ugu qornayn. Marka humaaga yaroo hadda aan ku weydiinaya laga soo tago, Abiy Axmed wuxuu ku noqonayaa Etoobiya isagoo bad haysta.
Absolutely, Abiy Axmed wuxuu noqonayaa isagoo bad haysta. Xasan Sheekh Maxamed muxuu kula noqonayaa Xamar?
Injineere, su-aal wanaagsan weeye. Xasan wuxuu Xamar kula noqonayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, halkan laguma soo qaadanin xuduudda marka laga hadlayey dhulka Etoobiya xoogga ay ku haysatee Soomaali Galbeed. Xasan kuma gorgortaminin, dekeda lagama wada hadlinin, lama soo qaadinin Soomaali Galbeed. Abiy Axmed oo aan si bareera oo cad aan u oranin MOU-gii waa ku khaldamay, ciiddiinii iyo dhulkiinii iyo madax banaanidii soo farageliyey, iga raalli ahaada, isagoo bad haysta oo dhibaatadii dalkiisa ka jirtay ay ka degtay ayuu noqonayaa. Xasan Xamar wuxuu kusoo noqonayaa ayagii meesha la yihahdo Jubbaland oo horey uga soo hadallo ishayaan, dalkii oo aan midaysnayn, maamul goboleedyada oo kala daadsan, heshiis caqabado hor la keeni kara ayuu la soo noqonayaa. Waxaanoo dhanna suurtageli maayaan ayaa laleeyahay haddii Somaliland oo gundhigu ah aysan miiska fadhiyinin. Somaliland gooni istaag bay ku dhawaaqday, soo noqon weyna, cawdaan goosanay, waa idinka tagna ay leeyihiin. See arrintaan u suurtagelaysaa haddayba suurta gasho?
Horta meel fiican baa taabatay. Humaag badan baa ku jira horta heshiiskan. Saan hore usoo sheegayna, waxaa fasiri doona technical teamka marka la saaro ayaa fasiri doona. Warqad diblomatiga weeye. Waxaa muuqata si fiican in looga soo shaqeeyey, muddo looga shaqaynayey. Wax maaragta Xasan Sheekhna face saving u ah.
Nin Abi Axmedna oo waddankiisa kula noqon karo ayaa meesha loo baanaya. Horta labada nin waxaa jeeba buurbuuran hadda Abi Axmed. Runtiina waxa uu isticmaalay wixii la dhihi jiray gunboat diplomacy, maaragtay, inuu ciidamo waddanka kusoo guray, inuu maaragtay nabajiye noocaga jugleeyey, inuu maaragtay Jubbaland dad u diray, in mataqaanaa jabka ay dowladdu kala kulantay Jubbaland xataa uu door ku lahaa, inkastoo dadka qaarna leeyihiin isagu door kuma lahayne, Shabaab baa door ku lahaa laleeyahay. Warar badan oo iskhilaafsan halkaa ka jiraan, laakiin anigu aan u arko inay siyaasad qariska tuura markeedii horeba ahayd, maskax fiican oo caafimaad qabtaana aysan ka talin qaabka maaragtay wax loo maamulay. Laakiin aan usoo noqdo, waxaan doonaya xayndaabka wadahadalka inaan ku jiro oonan ka bixin. Saan kuu sheegaba, mugdi badan baa ku jira, macnuu u baahan yahay in la macneeyo rabaa. Waxaa daldaloolo fara badan baa no iga muuqda aniga. Waxa laga yaaba dad badan inay ku qanacsan yihiin. Aniga daldaloolo aad u fara badan baa iga muuqda, khaasatan markaad languageka lagu qoray aad akhriso. Etoobiya waa guulaysatay oo heshiisku waa heshiis Etoobiya u eexanaya, laakiin Soomaaliya waa la qanciyey. Madaxda Soomaaliya waa la qanciyey, iyagoon wax ay jeebka ugu jira aan la arag ayaa la qanciyey.
Maxaa lagu qanciyey, engineer, markaa leedahay waa la qanciyey?
Waxaa lagu qanciyey xuduudihiinu waa lama taabtaan baa lagu qanciyey. Intaasaa deeqday, intaasaa deeqday.
Engineer, suu Abiy Axmed u dhahayaa xuduudadiina lama taaban karo, soo kan Doolow kusoo gurayo hubka iyo ciidankii askarta joogtada?
Waad mahadsan tahay. Runtii meeshaas anigu waxaan ka jeclaan lahaa in languageka si kale loo qoro, in maaragtay Soomaaliya xuduudihiina lama taaban karo guul nooma aha. Guusha waxaa noo ah faragelinta siyaasadeed ee Etoobiya in meesha lagu muujiyo, faragelinta dhuleed iyo faragelinta siyaasadeed ee dowladda Etoobiya ay Soomaaliya ku hayso ayaa meesha ka maqan, inay faraha kala baxdo, Soomaaliyana ay dowladda federaalka uga dambayso, lana yidhaahdo heshiiskaas wuu jabayaa haddii Etoobiya ay ku dhaqaaqdo fal aan heshiiskaas ka mid ahayn.
Arrinta Somaliland maada taaban, engineering.
Arrinta Somaliland kuu soo hartay. Somaliland waa arrin runtii ay Soomaaliya iyo Somaliland labaduba ka seexdeen. Arrin waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland Ilaahay baa horta isku qasbay. Markii horena iyagaa isdoortay, haddana Somaliland wax jira iyo waxaan jirinba sababa ayaa jira, mataqaanaa ay yidhaahdeen annaga midnimadii waa ka noqonnay. Arrimahaas waxay u baahnaayeen in maaragtay khubaro Soomaaliya loo bixiyo, iyo khubaro Soomaaliya markaan leeyahay labada dhinacba ah, in loo bixiyo siyaasiyiin rugcadayaal ah, in loo bixiyo aan siyaasiyiin keliya loo dayna, dhaqanka lagu daro, civil society-ga lagu daro, dowladaha labada nidaamna dadka socdana lagu daro, la galo wadaxaajood aad iyo aad u dheer.
Injineer, iga ralo, kaa dhex gala. Wada hadalka Soomaaliya Somaliland kama hadlayo. Heshiiskan haatan ee Ankara lagu gaaray meesha laga fulinayo Somaliland wey. Somalilandna waxay tiri anagu waa go'nay, anagu dowladda Soomaaliya hoos fadhiisan mayno, annagaa dhulkeena u tashanayna. Xaggee ayaa laga hiirgelinaya ayaad is leedahay haddaysan Etoobiya Somaliland ictiraafaynin oo ujeeddadu sidaas ay ahayd markii horeba?
Runtii hadda waa horta arrinta Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya horta ayay arrinta u taallaa, ayagay ahayd. Horta firi, Itoobiyaba meesha sooma gasheen haddii Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda la fara saari lahaa oo wax labada dhinacba qanciya oo win win situation laga raadin lahaa. Waxaa Etoobiya meesha soo geliyey iyo MOU-ga waxa weeye hal qanac la'aanta halkaa taalla wey.
Waa garta.
Horta taasay horta ay ka soo gelaysaa Somaliland.
Tan kale, heshiiskan mid ay Somaliland soo gashayna maaha, mid ay qayb ka tahayna maaha, laakiin waxaa la rabaa in qayb laga geliyo. Yaa la rabaa inay qayb ka geliso? Dowladda Soomaaliya la rabaa inay qayb ka geliso. Dowladda Soomaaliya la rabaa inay maamulka Somaliland la hadasho. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay gacan u fidiso oo maaragtay wax ay ku qanci karaan. Meesha waxaa la rabaa, sida hadda uu u yiri, wax lagu labada qoloba ay ku qanacday ayaa meesha la keenay. Tiiyoo kalaa laga rabaa meeshaas, wax labada qoloba Soomaalida gudaheeda ay iskula qanacday in la timaado. Somaliland maxaan ka hadalnaa? Waxaa maanta Jubbalandaa dagaal ka socdaa, Jubbada Hoosaa dagaal ka socdaa. Waxa dirirayaana waa dowladdii federaalka iyo maamul goboleed weeye. Marka nin hadda gurigiisii maaragtay amni ka dhigi kari waaye, dee guri kale miyuu amni ka dhigayaa?
Maya, injineer, kama dhigaya, laakiin haddaan dhinac kale ka eegno oo dib ugu soo noqono arrintan, haddaan soo khulaasayno, kaba soo qaad Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadleen, wuxuun la isku afgartay, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ka soo tag waxaasoo dhan. Caawa waxaa halkan ka dhacay arrin taariikhi ah: Abiy Axmed ciidamadiisu inay Soomaaliya joogayaan, in waxa la yidhaahdo isagoo badlana uu ka noqonaya Ankara ayaa annaga noo muuqata. Maxaa intaas ka duwan oo shirkan oga soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uga soo baxay Itoobiya inay aqoonsatay midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya oo aanay ku xadgudbin. Waxay aqoonsatay in dalkan Soomaaliya la yidhaahdo ay dowladda federaalka mas'uul ka tahay, ayagana u daba fadhiisanayaan.
Injineer, intaan federaalka la qaadan ama dalku uusan burburinin, Etoobiya way taqaanay, caalamku waa yaqaanaa xuduudada Soomaaliya 1960 borderska la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka la eego shuruucda taalla iyo waxa sooyaalka, Etoobiya ma ictiraafsanayn xuduudaha Soomaaliya. Arrin iska dabacsan oo aan macno lahayn inay tahay. Kenya ictiraafsan, Uganda ictiraafsan, United Nationka ictiraafsan. Etoobiya wax looga baahnaa ma lahan. Nimanku ayagoo bad haystay noqdeen, ciidamadooduna waa joogayaan. Soomaaliya maxay la soo noqota?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, waana su'aal aad iyo aad u adag. Soomaaliya runta markaan ka hadalno, horta midaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka ku xiran. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Ankara isagoo daciifa, dhowr dhinacba daciif ka ah, arrimaha gudaha ku furan yihiin. Isagoo Ankara jooga ayaa xabadduna bilaabatay. Puntland nidaamka uu hadda maamulo qayb kama aha. Aduu Somaliland baaban hadda caawa igu weydiinayse, Puntland qayb kama aha, Jubbalandna qayb kama aha, Koonfur Galbeed xaalkeedana Ilaahay baa og. Lega jecel ludda jeceliya Soomaalidu tiraahdaa, sidaana maaha, sidaana maaha. Horta Xasan soo saasa ciidamada Itoobiyana ay kusii qolqolayaan oo dubaabadahoodii iyo taangiyadoodii iyo iyagoo diyaaradahoodii wata ay gudaha Soomaaliya ku damaashaadayaan ayuu horta Ankara tegey. Abina isagoo dhabarkiisu toosan yahay oo waxa gudaha Etoobiya ka haysta waa ognaho, Abi waa ka sii dhibaato badan yahay Xasan Sheekh, haddana saasay tahay wixiis waa qarsadaa. Maalin dhowta halkan barnaamijkan laftiisa ayaan ka sheegno, kooxaha ku dagaalamaya Etoobiya Soomaali noo soo imaada ma yidhaahdaan, ama hub noo soo dira, ama wax u noo keena, ama ciidan noo keena ma yidhaahdaan. Ajnabina sooma kaxaystaan. Annaga kuwan Etoobiyaan kuwa Soomaaliya hor socda. Marka horta labada nino iyagoo siman markii horeba meesha ma tegin. Nin dalkiisa la haysto iyo kii haystay ayaa meesha isugu tegay. Marka heshiiskan Waa mid Xasanna lagu qanciyey, Axmedna lagu qanciyey. Abi Axmedna waa lagu qanciyo, wuu ku qanco, bad baa la siiyey. Xasanna waa lagu qanciyo, awooda uusan hadda gudaha ku lahayn ayaa dabadda lagu soo raro, la yidhi mataqaanaa Soomaaliya midnimadeeda iyo waxaasaa laga hadlay. Marka runta markaan ka hadalno oo su-aasha saad ii weydiisay, iigu soo celcelisay dhowrka jeer, haddaan u rogrogno, Soomaaliya wax weyn meesha kalama imaan. Waa diplomatic erayo ah lagu qoray. Runtii hadba dhinacii la doono loo jiidi karo. Etoobiya waxyaaba badan ay sheegan karta ayaa meesha ku jira. Dhiiggoodii bay xataa sheegan karaan meesha hadda marka lagu soo qoray Etoobiya sacrificeka ay samaysay, dhiigga ay u bixiso Soomaaliya, dhiigga ay u bixiso, makii ay dadka inta Xamar ku ay ku xasuuqdaan, makii ay dhulkeenna ku burburisaan, makii aan 2006 ilaa 2008 inta la dagaalanay oo baabi'inay, ayagoo cararayaan waddanka uga saarnay miya dhiigga loo maarata ay nagu bixiyeen, maaragtay, Soomaaliya u bixiyeen?
Injineer, dadkana daawanaya waxay dhihi karaan ayagaana soo doontay, wixii ku dhacay dan kama lihin. Laakiin waxaa xusin mudan hay-adaha xuquuqul insaanku inay sheegeen inay ciidamada Itoobiyaanku ay dad aad iyo aad u fara badan ay u laayeen, in badanna ay barakiciyeen. Halkan laguma xusin, mag looma haysto, waxba looma haysto, isagoo bad
Ayagii baaba loo mahad celinaya.
Ayagaa loo mahad celinayaa, bad baa la siiyey, ciidamadoodii baa joogaya ilaa iyo haatan. Marka aad fiirisid wax sharci horey u jiray oo adduunku ogyahay, xuduudda Soomaaliya oo doodu ka taagnayn ayaan la soo noqonay. Ummaddan Soomaalida, injineera, wax u cuntamo ma aha. Xuduudadan la yiri ma faragelin kartid, hadda ka hor ayay caalamku aqoonsanaa. Abiy Axmed oo dhalan bay aqoonsanaayeen, weligoodna way aqoonsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo tegey miiska oo ummaddan uu u keenay? Su'aal biyo kama dhibcaan inay tahay ayaan u arkaa, u baahan in laga jawaabo. Etoobiya nama soo dowladdii Farmaajo ee adaa raalli qotee, dowladdii Farmaajo ayay ahayd markii lalahaa maamul goboleedii ma soo faragelinayaan, Abiy Axmed soo faragelin maayo. Meeshay ku dhamaatay waad ogeyd. Haatan fadhiga la fadhiyo ciidamadiisii baa sharci darro maalin walba kusoo gelaya Soomaaliya. Marka hadduu Xasan leeyahay ciidamada Etoobiya nagu soo guraysaa, naga joojiya, ay tahay xuduudkaan ixtiraamaynaa, waa arrin kale weya.
Cabdixafiid, oo aadaad u mahadsanta. Horta waxa waaye, horena waa kugu sheego, Xasan jawaab maran buu Xamar kula noqonaya. Waa ku iri hadalka maaragtay si qurxoonaan u dhigay, xaqiiqadiisuna halkaasuu ku socdaa. Inta hartana waxaan dhammaystiraynaa marka technical teams isu tagaan ayaan dhammaystiraynaa. Laakiin meeshaas wax weyn oo lagala noqday oo maantay shacabka Soomaaliya loo sheego oo ku qoran hadalka meeshaa ku qoran ma jiro. Xataa raalli ahaada waxbay ahaan lahayd MOU-gii iyo wixii aan maaragtay faragelinta Soomaaliya dhexdeeda ku sameeyey, raalli ka ahaada, waan ku qaldamee, xataa waxbay noo ahaan lahayd haba yaraatee. Laakiin nasiib darro taas xataa lagama soo qaadin Ankara. Ankara waxaan ka soo qaadnay Etoobiya bad heshay. Ankara waxaan ka soo qaadnay Etoobiya badda keliya wax kala soo degi maysa, wax ka dhoofsanaysa. Waxaan kala soo tagnay Etoobiya oo loo mahadnaqay wixii ay Soomaali ka burburisay, ay ka baabi'iso, loogu mahadnaqay ayaan kala soo noqonnay. Runtiina waa kuu sheego, markii horeba laba ninoo siman meesha kumaysa xaaltamayne, maaragtay, madaxweyne daciifa oo gurigiisii gubanayo oo runtii aad iyo aad u daciifo ah oo aan gacantiisa dowladdii oo dhan aan ku haynin ayaa meesha tegey. Kan laftiisu de waa caqabadahaas waa la qabaa, laakiin waa mataqaanaa waa ka adag yaho. Waa kaas hadba ciidamada iyo taangiyada iyo la soo gelaya dalkeenna isagoon cidna weydiin. Xataa intaas noogu dara heshiiska ma aysan oran raggii annagana matalayay, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin ra'yigiina saliimkaana la wadaaga. Waxaa laga hadlaya waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed weeye.
Ma ahan wax qof uu leeyahay ama Xasan leeyahay ama madaxweyne kale leeyahay ama Somaliland joog ama Koonfurland joog. Waa wax ummadda Soomaaliyed oo dhan ay wada leedahay oo u baahan markaas in la wada dhowrto oo il gaara lagu hayo danta ummadda Soomaaliyeedna. Marka ummadda Soomaaliyeed ay noqoto dadka ugu badan oo ka faa'iida. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo isku duuban, nabadgelyo.